إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. عباد الله، walaalayaal, qaybtan labaad oo khudbada biidni illaahi tacaala waxay noogu bixi af Soomaaliga. Khudbada maanta waxay ku saabsan tahay wanaagga oo laisfaro iyo xumaanta oo layska reebo iyo wanaagga ay leedahay arrintaas. Wanaagga oo laisfaro iyo xumaanta oo layska reebo iyo wanaagga ay leedahay arrintaas ayada ah. Ma gelayno axkaam gudaha ah oo fiqiga sii galo oo yaa la rabaa inuu amro, intuu dhan yahay munkarka la reebi, macruufka la fari, tafaasiishaas ma sii gelayno. Khudbada annaga maanta waxay ku eg tahay waqtiga dartiis inaan isku boorinno, inaan u istaagno macruuf, aan wixii munkarna reebno, intaas inaan isku boorinno. Aayado Qur'aan oo aad u fara badan baa ku soo arooray, balse waxaad mooddaa diinta Islaamkaba inay u soo degtay inay xumaan la iska reebi wanaag, inay xumaan la iska reebo, wanaag la iska faro. Diinta cumuumkeeda, khulaasadeeda dhanba waa intaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo diraayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray inuu dadka xumaanna ka reebo, wanaagna faro. Marka qadiyata alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waaba tiirkay ku taagan tahay diinta Islaamka, waaba risaalada keli oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu ummadda ka reebo wixii xun, wixii wanaagsanna faro. Ka soo bilow iimaanka, caqiidada, towxiidka, salaada, zakada, xajka, runta, birulwaalideynka, iyagoo dhan dhaadhici, inta dhanbu inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faro wixii wanaaga, wixii xumaatoo dhanna uu ka reebo, oo shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax lala wadaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa khayrkiisa lagu agcaabudo, iyo wax alla wixii xumaato ah oo dhaqan ah ama iimaan ah, intaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka reebay. Marka aayado Qur'aan oo dhowr ah iyo dhowr yaroo axaadiid ah yaan soo qaadnay oo maanta rabnaa inaan isku baraarujinno. Ummadihii hore xataa haddaad fiiriso ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo diraayay, waxaa saarnaa waajib inay iska reebaan xumaatada, wanaaggana isfaraan. Waajib bay ahayd. Hadday ka tagaanna ciqaab baa taallay. Ciqaabta maxay ahayd? In la lacnadi qofkii ka tago in uu amar macruufka dadka faro, wanaagga uu dadka faro, xumaatadana ka reebo, qofkaas lacnad baa ku dhici. Aayadihii hore ummaddii hore waaye, annagana aayadahaas baa noo yaalla. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila. Aayadda fiiri, qofka bini aadamka markuu risaalo uu diraayo, bilowgeeda hore haddaad adkayso messajka aad rabto inaad dirto, waa la hormaryaa. Waxay ka mid tahay balaaqada Qur'aanka. Fiiri, lucina aladiina kafaruu calaa bani Israa'iila. Reer Bani Israa'iil kuwoodii gaaloobay waa la lacnaday. Markaad maqasho dhegtaa taagi. Oo maxaa loo lacnaday? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dabeecad bay qabeenoo dhaqan oo waxay lahaayeen xumaanta mayba iska reebi jirinba. Waxay arkayaan hebel oo xumaato samaynayo oo ag taagan, kamaba celinayo. Ciddii dhan baa arkii ninkooda ahoo xumaato samaynaya, maba ka celinayaan. Ninkii ummad ninbuu bolod ka xoogi, way arkaan bolodkan asaga lahayn, way ag taagan yihiin, garab bay siinayaan. Soo munkar ma aha? Nin idil bay arkaan dhacay oo nin kale xoolo ka dhacaayo. Nin baa neef soo xaday oo suuqa la dhex taagan, way ogyihiin soo xaday, hebel waayay ku dhahayaan. Soo munkar ma aha? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Hadday ahayd munkar aan liiska reebin sabab lagu mutaysto lacnadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munkar aan liiska reebin meel kasta uu joogabo fii shariicati alislaam wa shariicati rasuulina calayhi asalaatu wassalaam wa diinana asamx, aan xumaan aan liiska reebin oo caado laga dhigto, waa sabab min asbaabi lacna. Lacnad maxaa la dhahaa marka? Waa la lacnaday maqashee, weligaa lacnad waxay tahay ma garan. Lacnad waa qofku laga cayriyo, laga fiijiyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Macda qofaa la lacnaday, ummad baa la lacnaday, lacnad baa ku dhacday haddaad maqasho, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqatan uu ku sheegayo aayadda, waxaa waaye qofkaas waxaa laga fiijiyey Oo laga ceyriyey, laga dheereeyey naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa waayo qofka ku dhiirado inuu naxariista Ilahay subxana wa tacala laga fiijiyo? War cid baa haddii maanta lagaa fiijiyo aad xumaan. Hadda maanta aabbaha hadduu cidda kaa ceyriyo waad xumaan. Qowska haddii laga yar bixiyo, wax yar lagu dhaho saddexdoo bilood meeshan ma imaan kartid, waad xumaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Wax xumaatay iska reebi jireen ciddaas ma leh. Ciddii xumaatay iska reebi weydo, cidday caado u noqoto inay xumaatay iyo munkaraadka dhexdooda ka dhacay iska reebi weydo, waxay khatar u taagan yihiin in ay lacnadda Ilaahay subxaana wa tacaala mutaystaan oo raxmada Ilaahay subxana wa tacaala laga fiijiyo, khatar bay ku yihiin. Aayadaha way badan yihiin. Maxaan rabaa marka af Soomaaliga uu yaro badane say iskugu xogeen uma keenaayo, mid mid baan u soo qaaday. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa la yidhi waa ummadda ummadaha ugu khayr badan. Waxay ku mutaysatay inay ummadda ugu khayr badato khayrkay isfaraan, xumaatadana way iska reebaan, macruufkay isfaraan, munkarkana way iska reebaan. Duqeyda hore oo baadiyahan joogi jiray munkarka waxay u aqaaneen saarka bas, saarka oo la tumin jiray baadiyaha, kaasay munkar u aqaaneen keligood. Laakiin munkar waxaa la dhahaa wax kasta oo sharciga xaaraan ku ah, wax kasta oo sharcigu u diiday waa munkar. Beenta waa munkar, dhaca waa munkar, qabiilka waa munkar, boobka waa munkar, wax kasta waa munkar. Zina waa munkar, riba waa munkar, dilka qofka muslimka dhiiggiisa la daadinayo waa munkar. Saarka iyo dhiskooga iyo dhansiga keli munkar ma aha, isku dar intaba waa munkar. Kullu maa xaramahu sharcu wastaqbaxahu waa munkar. Ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam hadday iska reebto munkarka, macruufkana ay isfarto, waxay heli inay i noqoto khayra umma, ummadtii ugu khayr badan. Waxaan akhrinayno ma aho dastuur, waxaan aan yeerinayno ma aha constitution, waxaan waa aayado Qur'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala direct uga imaadeen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaad ku hesheen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cala almunkar. Iimaankiina waad la imaanaysaan. Haddii la waayo arrinta ah in lisfaro, qofka xumaatada samaynaayo, qofka balood ka xoogaayo, gabadha beenta ee suuqa joogta beenta sheegaysa hadaad ka celin weyso, odayga odayga xamanaya haddaad ka celin weyso, qabiilka qabiilka ku duula haddaad ka celin weyso, munkar baad dhex fadhidaa, khayrkiina khatar baad ku jirtaa inaad weyso. Ogow, hadduu ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala wax kugu soo dhiibay oo si khayr iyo wanaag ku gaarsiinaynin, munkarlo waa tahay, ogow. Haddaad garab u noqotana munkarlo waa tahay, ogow. Xaqa ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dhiibay ummadda haddaad si xaq u gaarsiinaynin, cadaalad u gaarsiinaynin, munkarlo waa tahay, ogow. Ninkii garab kugu siiyo waa munkar asagana, ninkii kaa celin waayo asagana waa dembiile. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray in la shaqo ay noqoto shaqo jirta ee joogta ah. Shaqadan oo wanaagga laisfaraayo iyo xumato laiska reebaayo in ay noqoto shaqo lagu kallahabo, subax kasto la helo dad kaba shaqeeyaanba shaqadaas. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. Hani laga helo ummad, hani laga helo koox, hani laga helo noqda idinka dhan. Labada macnoo way sheegeen culimadu. Idinka ummaddii dhanba waxaad noqotiin ummad dadka khayrka farto oo xumatada ka reebto. Jamaaca koox u dhiidatana ha laga helaa iyadana wataas. War meel alla meeshaad ku aragto xumaato sheeg oo ummadda ka reeb. Waxay tahay amr bilmacruuf wannahy can ilmunkar sifa khaasa min sifaati calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka lagu sheegay. Sifooyinka marka la ammaanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, alrasuul annabiy alummiy, Yahuudda loo sheegaya, loo warramayo, way arkaan nabigan aan wax qori karin, waxba akhrin karin, inuu soo bixi doono, Carab ka soo bixi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa way hayeen reerkan, way ka baxsanayeen. Sifooyinka Ilahi subxaana wa tacala uu ku sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Waxaa lagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddaad rabto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato, haddaad rabto diinta inaad u gargaarto, wixii munkarna reeb, wixii macruufna ummadda far, shaqo ka dhigo inta darajadaada ay ku noqoto. Aayadihii intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Waxaan u dhaadhici axaadiista. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mithaal ku bixiyey qolo doon biyaha saaran oo laba dabaq leh. Yaa kor degi, yaa hoos degi. Laba dabaq waaye, first floor iyo second floor, ground floor iyo first floor. Inta kale waa mise ground. Marka biyaha saaranta ground ma jirto. Way qori tuurteen, kuwana kor bay degeen, kuwana hoos bay degeen. Nimankii kore markay biyo rabaan marka way soo degaayaan, ilaan biyaha kor ma jiraan, bad biyihii baa la kor saaran yahay. Way soo degaayaan, hoos bay biyihii ka soo dhaansanayaan. Raggii hoos deganaa, cidihii hoos deganaa, reerkii hoos deganaa bay soo dhex imaanayaan. Maalin bay tashadeen, waxay dhaheen: hoostan aan aadayna may, istakfirullah, waan gembiyey. Raggii hoos deganaa yaa kor aadi, biyihii bay soo, waa dalwi iyo waxaa lagu soo dhaamin, kor bay fuulayaan. Maalin bay tashadeen, waxay dhaheen: war anaka maalin kasta kor baan aadnaayoo biyihii saasaan ku soo dhaansannaaye, meeshan biyihii waaba kuwanbo, ismiidkan doonta haddaan juq siino biyihii intay ka soo baxayaan, meeshan maan duleelinno, biyihii waaba kuwane, maxaan ciddaa iska doonnaa? Kuwii hore hadday dhahaan: war dhib baad ugu disheenoo duleeshada meesha aad joogtiin, ma la badbaadi? Biyihii waxay soo gelayaan doonta, kuwan hoosena way halaagsamayaan, kuwii korona way halaagsamayaan. Soo ma aha? Waxaan aan sharxaya waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam baa miithaalkaas la imaaday. Hadday intay duleeliyaan biyaha doonta soo galaan, kuwii hoosena way halaagsamayaan, kuwii korona way halaagsamayaan, doonti way ilan. Soo maaha? Biyaha soo galay way ilatay, waa la halaagsamay. Laakiin hadday intay gacantooda qabtaan ay ka reebaan, ay dhahaan: war waxaan iska daaya, sidan way xun tahay, ha yeelina, meeshan biyaha naga soo galaayana kaale meeshiini biyo ka dhaansada, najow wa najow jamiica. Annaga ka soo qaad adduunkan aan ku jirno waa doontaas. Adduunkan dhan dhulkiisa iyo wixiisana waa doontaas. Xumaatooyinka dhacayso aan arkayno oo wax noo dhimi nolosha annaga adduun iyo aakhiraba haddaanan reebin, waa la halaagsami. Waxaa la mutaysan ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii marka u bareeri karto oo calool adaygaa hayso oo u bareeri karto ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, amri bilmacruuf iyo nahy can ilmunkar ha iska dhaafto. Ciddii laakiin ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan, ciqi Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon, cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ka danqan, wanaagga ummadda hal faraan, xumaatadana ummadda ha ka dhowraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii idinkayniga mid ah oo arko xumaato ha reebo, gacantiisa ha ku reebo. Qofkii cabsoodo xoogaagoo gacantiisa waa laga yaaba in laga weyn yahay, ama xoogaagoo mishaar baa lagu qoraya, waa lagaa goyn, xoogaa waxyaalaha isdaba mari aad cabsootay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku hadlo. Ruuxan iska daa, war sidan way xunta, sharcigiisan ku xun, ruuxan waa khalad, ruuxan waa xaaraan, war faraha ka mar. Intiiba haddaad la cabsato uu hoosu ila hadli karaa ninkan, qalbigiisa ha ka naco. Waana darajada ugu hoosoo qofka iimaanka, darajada ugu hoose. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Mas'ale aan rabin marka hore aan dhex galay ila geli oo ah bedelitaanka munkarka, xumaatadaad bedeli karto. Inta badan waxay ku noqotaa masaa'il fiqiya ah oo caqliga iyo garashada ah. Haddii uu ka imaanayo munkar ka weyn, nin baad meel qaad ku cunaayaad ku soo booday, qaadka baad ka qaaday, waxaad tidhi waad la dagaashay, wuu ku qabtay, kurkuu kugu dhuftay, wuu ku dilay. Ilaan awood umaad haynin markii horeba. Munkarkan hadduu munkar ka weyn ka imaanaayo, dadkii awoodda la u daa, adi inta tabartaada la xarbi, laakiin waxaad sheegi karta sheeg. Waraa qaadkan waa xaaraan, iska daa dheh. Soo laguma heshiinin qaad inuu xaaraan yahay, mise weli qayle baa ka jirtaa?
Inta tabartaada eh masaa'ishaas fiqiga inuu ila gala ma rabin, maxaan rabin qaybta un xafiga inuu iga joogo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxaan u degadegaya marka yaro culus oo macnahooda uu aad u weyn yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, war waad macruufka waad faraysiin, munkarkana waad iska reebi doontiin. Haddaad yeeli weysiin, soo ma aho, layadribanna allaahu quluuba bacdikum bibacdin. Haddaad yeeli weysiin inaad dadka fartiin macruuf oo wanaagga fartiin, haddaad yeeshiin oo dadka ka reebi weysiin xumaatada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku dhufan quluubtiinna. Waa isdagaalaysiin, waa isku xiqdinaysiin, koox koox baad u kala go'aysiin, waa dagaalaysiin, colaad baa dhexdiina ka dhalan. Intaa ka hore maxaa lagu daaweyn karaa? Taas maxaa la iskaga celin karaa? In lais amro wanaagga, xumaatadana la iska reebo. Dadka hadday arkaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu yidhi, dadka hadday arkaan munkar ayna bedeli waayaan, munkar baa ummaddii ku faafay, qaad baa la cunaa, drugs baa maadada lagu cabbaa, zinadii baa faaftay, xantii baa faaftay, corruptionkii baa faafay, waxaa xumaatadii kalaa faaftay, maamul xumadii baa faaftay, xoolihii ummaddaa la iska xalaashtay, dhaci baa batay, boobkii baa batay, qabiilkii iyo buladxoogii baa kala batay, ummaddii wuu iskaga faafay. Markii dambe waxay noqon caadi. Hadday saas dhacdo, waxay khatar u taagan yihiin buri nabiga calayhi salaam dadkaas iyaga ah in ay ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ay mutaystaan. Yacni waa ka dhalan, waa natiijada ka dhalan markaad ka tagta arrinkan oo caadaysato inaad munkarkii dhex taagnaato, ciqaabta ka dhalana waxay tahay in aad mutaysato cadaabta Ilahi subxana wa tacaala. Maalin dhaweyto waxaa laga soo baxay abaara aad u xun oo weligood la arkin, soo ma ahayn? Aad u xun. Intuu muslim ka dego Gaaris, Wajeer, Mandheera, Soomaaliya, Etoobiya, intii baa la isla qayliyey oo la isla dhawaaqay oo la dhahay allaahumma akithna, tifna looma siin. Arrintaas dadka way yaraysteen nimayo. Intaan dhawaaqaynay oo allaahumma akithnaa lahayn, meeqaa bilood baa abaar lagu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna maqlaynin maad moodays. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda annaga inuu arkaynin maad u malaynays. Ciqaab bay ahayd taas, cadaab bay ahayd. Horta aan garanno, xoolihii baa dhammaaday, dadkii baa dhammaaday, waa la kala angegay. Ciqaabtan anaga waxaan u malaynaa ciqaabta inuu dab intu soo boodo bub dadka dhinaca ka gubi ama jahannamo iyo naar la gubaayo. Abaartii aan maalin dhaweyto soo marnay ciqaab rabbaani bay ahayd. Alxamdu lilah, Ilahay naguma halaagin, Ilahay waa naga soo bixiyey. Asbaabahay ku imaatay markii la dhegeysa xadiidkan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani ilmunkar aw layuushakanna allahu an yabcatha calaykum cadaaba min cindihi uma tadcuunahu falaa yastajiiba lakum. Waad isfaraysiin macruufka, munkarkana waad iska reebaysiin. Haddaad yeeli weysiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin soo diri cadaab agtiisa ka timid. Waan ila halaagi maaha tan, cadaab baa la idiin soo diri waayo. Qaraxa iyo dhibkaas iyo abaartaas iyo biyola'aantaas aan arkayna, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Dembi kastoo aan falno haddii naloo qaban lahaa ka warran, maa taraka calaa dahriha min daabba. Xadiidka wuxuu yidhi: uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Cadaab intuu Ilaahay idiin soo diro, yaa intaad Ilaahay baridiin yaan lilii jawaabaynin, lilima ajiibaayo. Wayna qabsatay, ha wareejinin, meel kale ha u dirin, annakayna qabsatay. Allaahuma aqithnaadi baa naga dhammaatay. Muxuu allaahuma aqithnaa ka dhihi? Muslim buu boobay, xooluu soo dhacay, dad buu bolood ka xoogay, suuquu wax isdaba mariyey, hanti muslim buu la goostay, qof buu muslim buu soo dilay, waxyaa ribuu cunay, xoolihii ammaanada muslimka loo dhiibuu farsamaystay, corruption buu cunay, ama wax kasta wuu sameeyey. Maxaa allahuma aqithnaa? Addoonkii socday ashcatha akbara, low aqsama cala allaahi la abara, ashcatha akbara. Markaasuu isagoo siiga iyo boor iyo haraad iyo dhib kale ka muuqdo yuu gacmaha kor u taagay. Wuxuu yidhi: yaa rabbi, yaa rab. Dharkuu qaba waa xaaraan, cuntaduu soo cuno waa xaaraan, wuxuu saaran yahay waa xaaraan, waxoo dhan waa xaaraan. Qaabkee loogu ajiibaa?
Munkaraad socoto waaye asaga dhanba. Fa annaa yustajaabu lahu? Saxaabi baa u imaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yaa Rasuulallaahi, waxaan rabaa ducadeyda in la aqbalaya, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad cunaysa xalaal ka dhig. Say u fudud maartaa, ha u malayn inay fudud. Waxaad cunayso xalaal ka dhig. Wax markaad u malayso inuu fududi wax lagu helaayo weyninkiisa firi. Marba haddaa dacwadaada lagu aqbalayo, ducadaada lagu aqbalayo, Ilaahi subxana wa tacala uu ducadaada aqbalaayo, arrinta loo maray arrin fudud ma aha. Iska sax, barax tir waxa cuddaada galaayo. Carruurtaada waxaad siinaysa barax tir, waxaad cunaysa barax tir, iska sug, xaaraanta iska ilaali, munkarka iska ilaali, macruufkana dadka far. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jihaadka kanaan ku soo gaabin, jihaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala martabadaas gaarsiiyey oo aad garanaysiin oo qofkii jihaad aado fadliga iyo khayrka iyo darajada uu jannada ka degi aad wala og tihiin. Jihaad la jihaado, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan nin madax ah oo dadkii dulmiyey oo intaad u tagtay runta u sheegtay. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin. Nin madax ah oo xaqi dafiray oo intaad u tagtay xaqa u sheegtay, jihaadkaasaa ugu khayr badan. Oo adiga maxaad AK-47 iyo seef iyo faras iyo wax kale u raadin? Wayba nala joogaane, ku kala salaad kaste runta u sheeg. Odayga kaaba qabiilka markuu xaqa ka leexdo u sheeg. Duqa cidda markuu xaqa ka leexdo oo arrimo qowska kale lagu dafiraayo uu ka hadlaayo, runta u sheeg, waa jihaad. Kii aad qaadanayso qoriga kaas kula waayo. Chiefka markuu ka leexdo xaqa sheeg. DC-ga hadduu leexdo sheeg. Ninka wasiirka duca ka leexdo u sheeg. MP-ga hadduu ka leexdo sheeg. Governorga hadduu xaqa ummadda ka leexdo runta u sheeg. Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir waa amr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Khaasatan waxay fuuli waajibkaas culammada, dadka waxgaradka ah ee wax garanaayo, cilmiga leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mansile cilmi gaarsiiyey, ummaddan ha badbaadiyeen, xaqa meeshuu ka jira ha u sheegeen. Ninkii xoolo ummad Ilaahay u dhiibay oo xoolihii ummadda hayo, siduu rabo uguma tasarufi karee, runta ha loo sheego ninkuu yahayba. MP noqoya, chief noqoya, DC noqoya, DO noqoya. Baryahan way bedeleen baa la dhehe, wixii DC DO ma jire, magacyo kale u bixiyeen. Ma rabtaa inaad hesho afdalu ljihaadi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Munkarka waa in laga inkaaraa masaajidda, munkarka waa in guryaha laga qayliyaa. Munkarka noocuu raba ha noqdo, darajaduu raba ha joogo. Hadduu munkar ku sameeyo wadaadka mimbarka saaran, hadda kan ila hadlayo koofiyadda weyn, hadduu munkar inta ku sameeyo, waa in la dhaho: "Wadaad, waxaa soosinaysa waa joojinaysaa, jooji, fariiso." Munkar sidiisa waa munkar, masaajidka ha joogo, dugsiga ha joogo, madrasada ha joogo, gurigaada ha joogo, wixii munkar sharciga ku ah waa munkar, meel kasta ha jooge, xafiis dowladda ha joogo ama gurigaada ha joogo, isma bedelo. Sharciga Ilahi subxana wa tacaala, sharciga Ilahi subxana wa tacaala xaqaaqidiisa isma bedesho. Marka aniga waxaan ku soo gaabin oo ku soo gabagabayn, amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas'uuliyad anagoo dhanna saaran. Martabaad iyo darajaad baa jiraan oo qofkii fiiriso qadariso, laakiin munkar kula ego bedeli karto qof kasta calaa mustawaahu, sifo looga badbaado ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, loona helo darajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayrkiisa iyo fadligiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii wanaagsan loogu daydo. Wanaagga ha la isfaro, xumaatadana la iska reebo. Xumaatada qaybo badan bay leedahay. Zinada waa xumaato, beenta waa xumaato, boobka ummadda xoolaheeda waa xumaato. Xumaato weji kasta yeelataa, dhaca wax kasta. Wanaaggan ha la isfaro, xumaatadana la iska reebo, meel kasta ay joogto ha joogto. Axaadiista iyo aayaadka ka hadlaayo alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma dhammaanayso, wax khudba jamco lagu dhammayn karana ma aha.
Culimmadii iyo waxgaradkii oo dhan baa jooga. Muhiimad khaas ah, mas-uuliyad khaas ah yaan waxaan rabaa inaan saaro culammada inay ummadda ku baraarujiyaan alamru bilmacruuf wannahy can almunkar. Wax alla wixii munkar ah fi sharci iyo fi lcaqliba ummadda inay ku baraarujiyaan. Mas-uuliyad khaasaa saaran culammada. Culammada meel ay joogaanba mas-uuliyad khaasaa saaran. Waxaa yeele wixii ayagaa Ilaahay u dhiibay, culammada saaray, ogeysiiyey, cilmina u yeelay. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه أربع: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن التابعين وأتباع التابعين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا بالإسلام والإيمان. اللهم أعزنا بالإسلام والإيمان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. عباد الله، قوموا لصلاتكم.